Tahay daawadayaal, qaybihii hore ee warkeena ayaanu ku guda jirnaa. Markaana Danjire Maxamed Caalim oo falaqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika iyo tan caalamkaba oo ku sugan dalka Finland, gaar ahaan Helsinki, ayaa khadka muuqaalka si toosa inoogu jira. Waxaana ka wareysan doonaa shirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo dhowaan Muqdisho ka furmaya. Ugu horeyntii, Danjire, kusoo dhawow RTN.
Waa ku dhowahay adiga iyo daawadayaasha, dhegeystayaasha RTN waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Ugu horeyntii, Danjire, sidaan wada ognahay, maanta waxaan magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaana la filayaa in ay shir kula yeeshaan magaalada Muqdisho madaxweynaha iyo weliba dowladda Soomaaliya. Shirkaasi maxaa la isdhihi karaa wuu kaga duwan yahay shirkii Dhuusamareeb kusoo ilaaday ee dowlad goboleedyada ay iyagu ka maqnaayeen ay uga qayb galeen iyo dowladaba?
Say dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ii fahmaan, Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqnaayeen labada maamul goboleed iyo labada aqal madaxdooda oo rajo fiican laga rabay, suurtagal weyn noqon weyda inay yimaadaan. Marka kulanka Muqdisho qodobadii aanay dadku hore u ogeyn oo Dhuusamareeb wixii ka soo baxay, marna lama filanayn in saddex madaxweyne maamul goboleed iyo duqa magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha sharafta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay go'aan doorasho oo qorshaysan oo A to Z oo 18 qodob soo saari doono. Marka hadda markaan arrimaha anigu aan ku dul istaago, saddex qodob baa ugu adag. Guddiga doorashada sidee loo qaybsan doonaa? Xafiiska miyaa laga qaadi doonaa guddiga doorashada qaran oo doorashada hadda lasoo qorsheeyey oo Dhuusamareeb 3 lagu soo qorsheeyey lagu magacaabay? Xisbiyada maxay noqon doonaan? Iyo goobaha codbixiyaasha, goobaha lagu codaynaya iyo codbixiyaasha ma lasoo yareyn doonaa? Intaas hadda carqalad ka taagan tahay. Waxaana u malaynayaa inay dadku fahmi doonaan inay hadda rajadu fiican tahay.
Waa tahay, sababta loogu gaar yeelay labadan maamul oo looga soo qaybgelin waayey maamulada kale maxay tahay?
Maamuladan si gaara waxay wax uga tirsanayaan madaxweynaha sharafta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sanadkii hore lasoo dhaafay bishii shanaad Ramadaanka, waad ogeed, awalkii Ramadaanka miyay ahayd, 20 cisho muddo ku dhow waxaa la fadhiyey Garoowe, oo waa tii mataqaanaa arrintu ay xilligaa ra wasaare Khayre uu goobjoog ka ahaa. Haddana xilli 7 cisho ilaa 8 cisho ah Dhuusamareeb 2 waa tii la fadhiyey. Marka waxaad moodaa si gaara in madaxweyne Farmaajo uu taarget uga dhigtay madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland oo markii horena isku beel yihiin, qaabsiga dowladnimada ay ka wada yimaadeen. Arrintaasa hadda waxaa la isleeyahay dhowr jeerna uu Siciid Deni afka sheegay, uu yidhi madaxweynaha waa nagula diraa. Marka hadda bal iyagu inay isfahmaan maadaama ay isku beel yihiin, bal iyagu inay Soomaali aanay u noqon caqabad oo xaalka waddanka yaalla waa 4.5. Waxa doodu ka taagantana waa deegaanada uu Farmaajo ka soo jeedo, ama Jubbaland ha noqoto ama Puntland ha noqoto. Marka labadooda waxa weeye bal madaxweynaha isfahmaan, bako madaxweynuhu goob kasta oo ay ka maqan yihiin guulo siyaasadeed buu gaaraa. Oo hadda madaxda markaa aragtid madaxweynaha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxay leeyihiin madaxweynuhu waa dhaga nugul yahay, madaxweynuhu ummadda ayuu mataqaanaa u seerfgareeyey, ummadda ayuu u samray. Markay nimankaas yimaadaanna madaxweynuhu nooc kale u ekaada. Marka hadda waxaan is leenahay annagu bal iyagu dhexdooda ha ka dhameeyaan khilaafka ama deegaan ahaan dhex yaalla ama siyaasi ahaan dhex yaalla, maadaama Soomaalidu ay iyagu u arkaan inay tahay beesha carqaladda ku haysa dowladnimada Soomaaliya.
Waa tahay, maxaa la isdhihi karaa marka shirkaasi ay wada yeelan doonaan, waxaa kasoo bixi karaa?
Waxaa la is oran karaa bal inay mataqaana marka hore shir iyagu go'aan siyaasadeed ma soo saari doonaan ama heshiis waxna kama bedeli doonaan. Heshiiskii Dhuusamareeb waxaa ku saxiixan madaxweynaha sharafta leh, waana digreto. Madaxweynuhu hadduu saxiixay way adkaanaysaa. Ee haddana waxaa dhici karta hadday madaxdii maamul goboleedyada iyo madaxweynihii iyo duqii magaalada iyo madaxda xisbiyada qaran iyo ururada bulshadu iyo guddiga doorashooyinku in shir afraad Dhuusamareeb la isugu tago ayaa dhici karta. Haddii kalena lagu heshiiyey Muqdisho. Ee hadda waa faceka waa too early. Bal marka hore ha lagu heshiiyo khilaafka shakhsiga ama siyaasadeed ee dhex yaalla madaxweyne Axmedoobe ama Siciid Deni ee Farmaajo dhexdooda yaalla. Marka kaa ay dhammeeyaan ayaa loo soo gudbi karaa arrimaha qaran ee hor yaalla. Taas waxay u baahan tahay in dhammaan qaybaha saamilada siyaasadeed oo dadkaan ugu sharaxi karo. Madaxweynayaasha hore waxay taageerayaal ku leeyihiin golaha baarlamaanka, ururada bulshadu waxay taageerayaal ku leeyihiin golaha baarlamaanka, waxay mataqa madaxa maamul goboleedu ay taageerayaal ku leeyihiin golaha baarlamaanka.
Ama aqalka sare ama aqalka hoose. Marka bal in meesha la iskaga soo dhawaado, maadaama labadii aqal ay kala tegeen, xildhibaanadii ay kala tegeen, xukuumaddii meesha ka maqan tahay, waddankana cabsi laga qabo in la keeno reer wasaare junior ah, oo sida hadda kahor maxkamadda sareba loo keenay wiil yar, xeeralyaha laga keenay wiil yar, in la keeno nin aan khibro badan lahayn oo dagaalkii sokay ama 5 jir ahaa ama 6 jir ahaa markuu bilaabanayay 91-dii. Marka dood bad baa ayaa taalla. Ee kolley waxaan rajaynaynaa in waktigu uu socdo, dowladduna aan mandatekeedu uu hadduu ka dhaco khalkhal ay gelayso. Marka waa in wax kasta lagu heshiiyaa wixii dhexdhexaadnima, qof walba meesha inuu meesha kasoo dhaqaaqaa.
Danjire, ma laga yaabaa in labadan maamul ay taageeraan shirkii ka soo baxay magaalada Dhuusamareeb qodobadii lagu heshiiyey?
Waa suurtagal inay iyaguba ay taageeraan, waa suurtagal oo mataqaanaa, waana mataqaanaa meesha qodobka ugu adag waxa weeye guddiga doorashooyinka oo mataqaanaa ah guddi marka hore dastuura madax bannaanaa, magaceebuu qaadan doonaa haddii doorashadii u guurto doorasho dadban. Taasaa la isku haystaa. Maxaa weeye, guddiga waa guddi dastuuri ah, baarlamaanka u codeeyey, waxay shaqaynayeen muddo hadda 5 sano ku dhow dhow, beesha caalamka lacag siisay, qorshe badan bay galeen, goobo doorasheedkay soo calaamadeeyeen. Qodobka ugu daran waxa weeye magaca uu qaadan doono guddiga doorashada. Magaca guddiga doorashada khilaafaadka miyaa loo bixin doonaa, mise guddiga doorashada qaran buu ku socon doonaa? Kuraasta miyaa la qaybsan doonaa oo guddoomiyaha madaxweynaha loo dayn doonaa, xubnaha ma maamul goboleeda soo magacaaban doona? Qodobkaasaa ugu adag.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, danjire, shirkani u dhexeeya dowladda federaalka iyo labada maamul goboleed ee la filayo inuu dhowaan ka furmo magaalada Muqdisho, haddii ay ku heshiiyaan heshiis baalmarsan kii lagu soo gabagabeeyey Dhuusamareeb, sidee ku aqbali doonaan maamulada kale oo aanan qayb ka ahayn shirkani?
Kolley aniga se ila muuqata, wax badan baan kasoo falanqoonaya arrimaha Soomaaliya. Heshiis meeshan ma aha, markor waa la wada hadlayaa. Dhuusamareeb tuubna lagumaba heshiinba, Dhuusamareebna laguma heshiin. Ra'yi waa la keeni karaa. Hadda waxay ka cabanayaan labadan maamul xukuumadda meesha ka maqan oo reer wasaarihii uu daahay. Sidii traditionalka siyaasadeed Soomaaliya ilaa 60-kii badanaa 30 cisho wax ka yar baa lagu soo magacaabi jiray, reer wasaarihii ka imanayaa. Marka haddii ay heshiiyaan, waxay ku heshiinayaan wax iyaga dhexdooda ah, ama maamulada iyo madaxweynaha oo ah odaygii Soomaaliyeed iyo madaxtooyada iyo xukuumadda. Ee u malayn maayo qorshe doorasho inay iyaga keliya ku heshiinayaan. Qorshe doorasho waxay u baahan tahay in fadhiga la ballaariyo oo fadhiga ay dhammaan yimaadaan saamilada siyaasadeed oo gaar ahaan ugu muhiimsan yihiin ururada bulshada.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aad ayuu u mahadsan yahay danjire Maxamed Caalim oo falaqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika iyo tan caalamka ayuu ahaa, oo inala falaqeynayey shirka dhowaan uga furmi doona dowladda Soomaaliya iyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo weliba Puntland. Aad ayaad u mahadsan tahay, danjire.
Waa mahadsantihiin.